Muddo sanad ku dhow oo dagaal uu ka socday deegaanada SSC Khaatumo, gaar ahaan magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool, waxaa dhinacyadii halkaasi ku dagaalamayay ay sheegeen in ay kala haystaan maxaabiis, iyadoo dhinac walbana uu guul ka sheeganayay. Hogaanka SSC Khaatumo ayaa dhinaciisa waxa uu sheegay in hadda gacanta ay ku hayaan 229 maxbuus oo ay ka qabsadeen dhigooda Somaliland intii dagaalkii xooganaa uu ka socday magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool. Cabdulqaadir Jaamac Ow Cali Firdhiye, hogaanka SSC, ayaa waxa uu tilmaamay haddii Somaliland ay dooneyso in maxaabiistaasi lagu wareejiyo ay ogolaato nabad iyo sidoo kale wadahadal in laga gaaro dagaalkii dhacay. Waxa uu tilmaamay inta xal laga gaarayo islamarkaana dhinacyadu ay ka heshiinayaan wixii dhacay inaysan suuragal ahayn in gacanta Somaliland ay geliyaan 229 maxbuus oo hogaanku uu sheegay in hadda gacanta ay ku hayaan. Mid ka mid a ayaa la xaqiijiyey maxaabiistaasi inuu u geeriyooday dhaawac soo gaaray, halka laba kalena hogaanka SSC uu sheegay oo dhaawacoodu aada u liitay inay ku wareejiyeen hay-adda ICRC oo ah hay-ad iyadu ka shaqeysa marxaladaha dagaalada markay dhacaan, kuwaas oo qoysaskooda lagu wareejiyey. Hogaanka sidoo kale waxa uu sheegay in iyagu mar walba ay diyaar u yihiin sidii guud ahaanba xal looga gaari lahaa dagaalada. Waxa uunu tilmaamay Master Firdhiye, hogaanka SSC Khaatumo, in Somaliland hadda ay qorsheynayso mar kale abaabul dagaala, isagoo tilmaamay in haddii Somaliland wadahadal ay ogolaato oo nabadda ay qaadato ay ku wareejin doonaan guud ahaanba maxaabiistaasi, islamarkaana dagaalka uu halkaasi kusoo afjarmi doono. Dhinaca Somaliland weli kama aysan hadlin hadalka ka soo baxay hogaanka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye oo ku aadan in 229 maxbuus marka laga tago mid dhaawac u dhintay iyo laba kale oo dhaawacooda halis uu ahaa oo eheladooda ay ku wareejiyeen, inta kale iyagu si toosa gacantooda ay u gelin doonaan. Deegaanada SSC Khaatumo hadda waxa ay yeelatay maamul gaara oo u madax bannaan marka la eego, iyadoo hogaankuna uu sheegay in ay rabaan keliya labada dhinac inay ku wada noolaadaan nabad iyo sidoo kale in dhinac walba loo aqoonsado maamul madax bannaan oo gaar ah, ee islamarkaana laga fogaado wax walba oo carqalad gelin kara nabadgelyada labada dhinac, waa SSC iyo sidoo kale deegaanada Somaliland marka la eego. Hadda deegaanada SSC ee Khaatumo waxaa ka yagleelmay ama ka dhismay maamul curduna oo dowladda Soomaaliya ay aqoonsatay, balse lama oga sida dhinacyada ay Somaliland gaar ahaanba ay u ogolaan karto shuruud adag oo uu ku xiray hogaanka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye oo ku aadan haddii nabadda Somaliland ay qaataan in iyaguna lagu wareejin doono maxaabiista hadda gacanta ay ku hayaan oo tiradooda kor u dhaafayso 200. Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaaro sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bila. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.